Aabo.
Madaxa iga dabool taas tahay. Madaxa iga dabool.
Mudanta dumarkiyo sharaf mugeeday, Salma muhiim iyo gamuuna laa tahay. Madhafan edabliyo muuqaal qurxooney, marwa ninkii helay mahadiya.
Dee maanta walaalo waxaan iska dhigay naag nool, balakoonkay ka shidan tahay, dhagaxyo yaryar iyo waxbaa ii yaalay, meeshii baa kala hagaajiyey, waa kala kiciyey. Kabacdina waxaan soo iibsaday roog yar oo balakoonka la dhigo oo u dulqaadan kara roobka. Dee waa kaa naagtii Salmaryaane ahayd, kala dhaqaaq halkaa bay wax walba ku xalinaysaa. Maasha Allahna ii soo qora resultiga haddaad doonaysaanna waa kanaa. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, kala dhaqaaq, kala dhaqaaq. Guys, sidaan u egahay dee timahaygan fiiri. Waxaan dabaal u raacayaa aabbahay iyo walaashay. Soo marka walaashay waxaan ku dhahay, waa ku baryaa, waqti isii, waqtigii balkoonka ku dhameeyey wayna xanaaq dhowdahay, anigoona soo qabaysan, dhididka dharkii amaanta ku shaqaynaya wataa baa hadda soo baxay. Huh, hoogiya Soomaaliya iga hor imaata, dadka hadda iga wada naxayaan markay arkaan. Dee walaal, camankii kuukuusna aad arkayseen iyo dhabarkii weynaa markaa wax kala hagaajinaya laguma khasaarinaya. Maqaayad baan soo galnay, maqaayad yar baan soo galnay, baastaan ka dalbaday, jig baan isku siiyey, wareer baa adigoo ku hayaa. Liya yar baa ila socoto. Waa markii ugu horeysa aabbahay uu Liya la kulmayo. Waan sugi la'ahay, waan sugi la'ahay Ilaah wejigii alla aabbahay maxaan jeclahay, Ilaahayo aabiida, Ilaahayo aabiida. Okay, hadda tareenkeena waxaa ka dhiman 7 minutes, waa ka gaarinaa Soomaa sagale. Aabo.
Madaxa iga dabool taas tahay. Madaxa iga dabool.
Aabo. Hay, anaa daboola.
Walaalkeena waa kanaa.
Kaamirada maanta maxaa waaye?
Haa, aalta hal kaamiro. Maya, waa qoraxda, qoraxda nacabtaa. Aboowe dheh, aboowe oy.
Wallahi.
Hee.
Ma dadka ma nacdo.
Ma la ii jeedaa? Si fiican ma la igu jeedaa?
Yes.
Walaalkay iga yar, anaa isku buuxoy, marka waa la arkayaa qofkii badiya. Guys, cadaanka oo meesha miska dhigtaahayo.
Den, ska träffa den.
Jag vet. Men jag får inte röra den där. Jag kan ju röra den för att träffa den också, eller hur? Jo, eller hur?
Salma. Maxaa samaynaysaa? Come, inta imow. Jag så.
Men det är den jag ska träffa. Varför får jag inte röra det här?
Varför jag inte röra?
Wallahi billah, wallahi laakiin wallahi jidadka dhan waa iga xireen. Waa dhaweeyey, waa dhaweeyey, wajeedaa. Intana waa group kale faamilkayga ku ciyaarayo. Wiilkan muruqaha waaweyn oo walaalkay. Waa waree ah kala yahay.
Maanta aabbaa la kulmay, wuxuu dhahay, maxaa waaye naagtan Kenyaatiga qaaban?
Haa.
Yaa qaaban?
Surwaal halfaaba soo xiratay, madaaba qaabanba maanta. Ha, walaalay, aabahay wuxuu ka adag yahay kalay moogta aniga. Wallaahi anigunbuu iga adag yahay. Kaala bal banaanka waa soo xamanaynaa, kaala banaanka fadhiisanaynaa. Walaashay hadda sagal wataa surwaalkeedii waxeedii bay iska wadataa. Aniga Rabbul Ciisa ku dhaarto, anigoo asturan surwaal baan watay, qamaar baan kor ka watay, anigoo asturan saa markuu ii arkay si xun u xanaaqa, cabaayada la ii soo saaray. Ha, okay, sheekadii ugu shactirada badneed baa maanta idiin haya. Okay, Caldheere iyo aabbaa kulmeen. Soo markaa kaamirada waa kala xishooday inaa hor wadwado maadaamay kulmayeen, kaamirada baan hor wadin. Caldheere markaa aad buu nervous u ahaa, aad dhanka faamilkayga mar walba asiga wuxuu dareemaa nervous, sababtoo ah nin lagu soo adkeeyey bilaagu ahaa. Faamilkayga dhan wuxuu ka aaminsan yahay inay dadka cunaan. Ha, waxaa dhacday marka hadduu naga tagay, marka hadda gurigu aaday, waxaa dhacday ani isaga laa marka hore inta imaanay shaqada markuu soo dhameeyo asiga tareenka soo degay. Wuxuu igu dhahay marka aabbaha markuu soo doonayo ma soo raaci kartaa? Keligii waa ka cabsanaa, waa xishoona camal. Dhib ma leh, waa raacay. Markaa raacay, aaba gaariga inuu gees istaajiyey, meesha ugu dambeyso xataa gaariga istaajiyey, bal moo hore u geeyo yuusan Caldheere soo lugeynine. Kabacdi markaa Caldheere gaariga ilaa 2 minute marka usoo socdaa, asigoo 2 minutes soo socdo, socodkiisa waxaa ka dareemay stress saa'id ah. Waxaa ninka saa uma socon jirine, maxaa qaldan? Waa Aab wuxuu dhahay, ninka uu fiyoow yahay. Aab, yes, wuu fiyoow yahay dhahay, wuu fiyoow yahay, stress iyo waxbaa ku yara jiray. Haye, wuu qosla aaba. Suu soo socday, markuu u soo dhowaa gaariga, uu saa aabiga uga soo baxay baabuurka, lugtaa meel yar ugu dhegta miyaa, may u baxda miyaa, kabaha baa meel gala, ma aqaano. Hal maruu deeg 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 asoo ilaa intaas aaba usoo istaagay. Sidaa u qoslayay, sida u qoslayay, sida u qoslayay, waa isku kaajo gaariga dhahaa, waa qoslaa, waa qoslaa, asigana wejiga cadaanka markay xishoodaan wejiga gaduud, wejigiyaa gaduud. Aabahay stress haddana aabahay waa laga dheeraya moogta. Aabahay dherkiisa waa 82, kanna waa 99, waa 2 mitir. Ninkii dheeraa saas looga ceeb lama dhinto, looga caldheero waa ceeb. Why today? Why today? Maalmo kaloo badan baa jirtay. Why today? Intaa duubin, intaan TikToka geenin, ceeb waay. Xantaa rabin inaa idinka dabageeyo wallahi. De waa arkaysaa naagta sidaabaa lagu soo hagoogay, waa lasoo totoosiyey. Ha, kii dheeraa lagaa dheeraa markuu saas ii arkay anoo dharkaan wada wato, wuxuu igu dhahay, "Baby, aroos maa jiro oo dhaqankiina ma jiraan aroos eedada aroos? This is the normal thing. This is what I should do." I say, I'm so happy wallahi, familkeyga inay Caldheer si fiican usoo dhaweeyeen. Gabadha yar, Riyaano yar ee hadiyaddu aaba shalay igu dhiibay waa kan yar ee wadato fanaanadan oo footballka lagu ciyaaro. Aabba usoo dhiibay, aniga waa u geeyey. Liya yar maanta usoo xiray, Liyaa ka wadaa, sorry, Liya. So fanaanada yar oo footballka lagu ciyaaray maanta wadata aabahay baa usoo iibshay, kaas wuxuu ogyahay Sweden inay ciyaaraysa Britale. That's cute. Waa arkaysa sidii yar oo afka ugu dhunkanaya, sidii yar usoo dhaweynaya. Walaalay, hooyaday dhashaa cusuriyad ah. Aabbo, wallaahi bilaahi, aabba carruurta waa Liya intuu saartaa. Hooyana waxay ku dhahaa gacanaa dhibaato iga gaartay, gacana horta dhibaato iga gaartay moogta. By the way, shaqada way ka fadhisaa. Hooyo waxaa raa cunugteeda adima kuu keenaa mise dumaashiya u geeyaa, kaas odaygaa rabaa inaa waqti la soo qaato. Hadda meel waxaa joognaa, magaalka joognaa, meel maqaayad ah, meesha idin tusaayay dee. Hooyo maxay ku tiri? Maya hooyo, gacantiisa dee lacala cafaayad hadii la rabo in laga bedelo, hal gacana ay xiranay dhahdo. Hooyo se ugu bedeli karaa? Cuntee rabtaa in la sii, in la qabtee, in la daba ordo, dumaashada u geeya. Waa isweydiiyey, anaa adduunka waxaa ugu jeclaa inaa xijaab xirto, wallahi aad baa u jeclaa xijaab. Haddana waxaa isweydiiyey, maxaa kugu adkeenaya inaa xijaab xirtid? Maxaa kugu adkeenaya? Shaydaanka keliya ma aha. Waxaa ogaaday naag iga qurux badan inay jirin. Gabdhaha Soomaalida mar walba salaatuleyl iyo habaar bay inay u fadhiistaan, bay tukadaan si aan xijaab u bilaabin. Malaha ilan walaal kuligooda luuqa gelinayaan, kuligooda sug bal idiin soo socda shaydaanka halka aasaarta. Kutabay qalbiga, kutabay, kutabay dhuuxa, waa ka isoo eegina walaal, isoo eegina. Yes, alla meeshaan maxaa imaan jireen oo dawgaabta, laakiin baata aabbaa ila socdo. Waa kaftamaya intaas hadoobina. Yes, alla waa laysoo fiirinaya, ha isoo eegina walaal. Gabdhaha xijaabka xiran ma farxi karaa maa la idinku dhahay? Nacla la tima gaduudantihiin. So what do you think, guys? Dada hadda soo qora, ninkaaga gaalmiya horta ma muslim? Waa muslim, waa muslim. Qof gaale aniga sidee u guursanaa? Qof gaale see ilmo horta dadka sug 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 sug. Dadka 24 sac ii soo qora aba, xataa qaari daacad ka taa, qaari wallahi daacad ka taa. Wax la ii soo qoraa ma garanaysaa? Abaay Salma, abaay Salma, horta waxaan ku weydiiyey qurux badan, horta waan ku taageeraa, aad aan ku taageeraa abaayo. Abaayo, horta ninkaaga muslim miyaa mase gaal? Diinta Islaamka keligiina la idiin soo dejiyey? Ya ma keligiina la idiin soo dejiyey? Ma Soomaali keliya muslimiin ah? Soomaali waa waddanka keliya oo munaafiqnimadaba ku nool weeyaan. Salaadooda way tukanayaan, wax walba sameynaya, laakiin inta qabyaalatii, inta laqdabi, wax walba oo xumaan ka socoto, wallahi bilaa tira ma laha. Of course Caldheera muslim.
Hadda ayaanta waxaa dareemaya malaa wuxuu isleeyahay tii yareedaa kaa tegi rabto, isleeyahay wala shaki aan naftii gala moogtaa walaalahay, ana shaki waa shaki. Xijaabkii waxbuu igu ararko, asigana waxaa arkay asiga buwaagtii ku laabtay. Mar buu barbaran jiray, hadduu yara joojiya, hadda asoo kula laabanayo barbaranaya arkay. You know what I think? Waxaa u malaynaya idin sheegaa. Hadda ka hor bay gabar waxay iisoo qortay, "Salma, qofka waxaad diinta ugu soo dhaweyn kartaa marka adiga kaa muuqato." Wallahi bilaa wax, maybe that's true. Waxaa laga yaabaa inaad taa run tahay. Ilaah wejigii hadda su-aalo badan asigoo sii dhidhiibayaa arkaa, asoo diinta si fiican raba inuu usii bartaa arkaa oo ku yara farxaa. At the same time ma doonayo inuu sheekh noqdo. Shiiqyada moogtahay, shiiqyada waa ka yara cabsadahay. Waxaa isleeyahay ama dumarka antro ana adduunka waxaa ugu jeclaa meesha doonanaa ku dhuusi karo, ina ordi karo, hadday iga qabato inaan wax qasa, inaan qasi karaa jeclahay. Laakiin saxaan samayn karaa dariska ku maqlay sabab maa igu dhacdhacoyo waxbaa ma arkaysa, waxbaa wac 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 lah. Walaa waa quruxdeeda shining. I am the sun. Ibashaala wallah waxbaa dhacoy wallahi. Ibashaala dee waqtiga miska dhadheereeya, waqtigaa dheereynaa, balse waa idin sheekeena. Ya maxaa idinka sheekeeya? Ii sheeg meesha jooga horta idin tusaa ika. Kanna waa cabitaankeyga. Walaalay, 10 minute hadduu videoga noqdo kala noqday, aabahay rabaa inaa waqti la qaato. I love you guys, bye.